السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إلهي baa subxaanahu watacaala mahad tiro badan iskale, nicmooyinka tirada badan noo galay. Alxamdu lilah, dad muslimiina naga dhigayaan. In sha Allahu tacaala maanta mowduuceenna wuxuu ku saabsanaan doonaa maada bacda Ramadaan, yani Ramadaanka kadib maxaad samayn doontaa? Yani ma sidii Ramadaanka oo cibaadadii baad ku jiraysaa, mise Ramadaanka ka hor sidaa ahayd baa ku noqonaysaa? Yani maaragta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo fududeeyey bishii Ramadaan inaan soo soonno, qiyaamu leylkii aan tukanno, Qur-aanka akhrino. Maasha Allah, khayr badan baa lala kulmaya. Maalintii habeenkii 27aad masaajidada waa buuxsameen, meel la kala istaaga baa la waayay. Yani maarata, maxaa yeelay dadku waxay raadinayeen Leylatulqadr bay raadinayeen. Yani maarata, laakiin maalintii 28, 29 masaajidada waa lagu yaraaday. Yani maarata, ciiddii markii la gaarana salaada fajarka dad yar baa soo xaadiray. Yani maarata, waxaan xasuustaa 27dii Ramadaan salaada fajarka dadkii tukaday, yani boqolaal aaday u badnaayna. Ciiddii subaxeediina salaada fajarka dadka tukada faraha lagu tirinaya. Yani maarata, maxaa dhacay? Yani maarata, maxaa isbedelay? Yani maarata, runtii waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba caabudo. Yani maarata, ha noqonin ramadaaniyan, qof Ramadaanka keliya Ilaahay caabudo ha noqonin. Yani waxaad noqotaa rabbaaniyan, mid Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Yani maarata, Ramadaankii alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, laa shaka inuu yahay bil barakaysan oo khayrka qofku oo aada iyo aada ugu degdego. Yani marka, laakiin aawey mirihii Ramadaanka ka gurata? Aawey taqwadii? Aawey nuurkii? Aawey khayrkii? Aawey? Yani maaragta, maxaa kugu dhacay? Yani maaragta, maa faa'idatu, maxay faa'iidad kuu tahay bishaas Ramadaan oo dhan inaad Ilaahay caabuddo, kadibna sidaadii hore aad ku noqotid, yani meeshaadii aad ka miistid? Yani maaragta, subxaan Allah. Yani culummadu waxay yidhaahdaan qofka soonkii iyo qiyaamuleylkii iyo Qur-aan akhriskii in laga aqbalay see lagu garanaya? Ilaahay baa horta garanaya in qofka laga aqbalay in kale, laakiin culimmadu waxay yidhahdaan qofka khayrkii sii wada oo daacadda sii kordhiya, qofkaas waxaa loo rajeynaya in laga aqbalo. Yani maaragta, laakiin qofka Ramadaanka intuu soomo kadibna salaatuleylkii ka tago, Qur-aan akhriskii ka tago, cibaadadii ka tago, sadaqadii ka tago, qofkaas waxaa waaye runtii kama faa'iidaysan Ramadaanka, yani kama u faa'iidaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu ku yidhi? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahaaga caabud ilaa aad ka dhimanaysid. Yani cibaadadu maaha waqti keliya oo in Ilaahay la caabudo. Yani Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Yani waxaa lagu abuuray inaa Ilaahay caabudid. Yani Ilaaha Ramadaan waa Ilaaha Shawaal, Dulqicda, Dulxija, sanadkoo dhan waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa kugu dhacaya haddaad Ramadaanka kadib qaad cuni jirtay? Ramadaanka ka hor haddaad qaad cuni jirtay oo Ramadaanka iska daysay oo qaadkii ku noqotay, ka warraya. Haddaad meel shiisho tegi jirtay, haddaad meel fadhi ku diri jiri kartay tegi jirtay, xumaan haddaad samayn jirtay oo Ramadaankii iska daysay, kadibna Ramadaankii ku noqotay, Ramadaanka muxuu kaa bedelay marka? Yani maarata, ikhwaanii, sidaa Ramadaanka u bilowday oo u dhammaaday ayaan annagana u tegi doonaa. Yani bilow baan leenahay, dhammaadna ajal baan leenahay. Yani maarata, marka runtii waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa inuusan iimaankaas iyo nuurkaas isaga damin macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka mithaal buuna siiyey. Haweeney baa jirtay, yani waxay samayn jirtay iyo sida Ilaahay Qur-aanka fii suurati Naxl wuxuu ku yidhi: walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan. Ha noqonina haweenaydii intay maalintii oo dhan bay waxay tolaysaa, waxbay tolaysaa, waxbay maaragta falkinaysaa, wax fiican bay tolaysaa, galabtii markii la gaarana way furfuraysaa. Yani maaragta, haweentaasoo kale ha noqonina. Yani macnuhu waxa waaye caqli ma laha. Yani maaragta, maxay u furfuraysaa? Yani Daabici iyo wixii ay tolaysay maalintii oo dhan galabtii bay soo furfuraysaya. Waxaa laga wadaa, war camalkaaga ha burinin. Camalkaad soo samaysay, khayrkaad soo samaysay, xumaan ha ku samaynaynaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu ku yidhi? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Yani ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbuna Allah, rabbigaana waa Allah. Dad badan baa yidhaahda oo waa fududaha qofku inuu yidhaahdo aniga rabbigaygu waa Allah, laakiin uma istaqaamuu, dariiqa ku toosnaada oo xaqa ku toosnaada oo cibaadada wada oo cibaadada aan marna ka go'in, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Yani kuwaas yani korkooda cabsi cabsina maaha, murugna maaha, mana murugoonayan mana baqaayan maalinta yowm alqiyaama. Yani mar yaa akhi, laa takun dulwajhayn, yani ha noqonin mid laba wajila. Yani Ramadaankana wejiaad yeelanaysaa, kadibna weji baad yeelanaysaa. Yani marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa hadduu camal sameeyo wuu joogtayn jiray. Wuxuuna dhihi jiray: axabu alacmaali ila Allahi adwamahu wain qalla. Camal waxaa ugu fadli badan kan la daa'imo, xataa ha yaraadee. Yani maaragta Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Cumar bni Caas wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah, laa takun mithla fulan, buu yidhi. Cabdullaahiyow, hebeloo kale ha noqonin, buu yidhi. Maaragta maxaa dhacay? Kaana yaquumu lleyla fataraka qiyaama leyl, buu yidhi. Salaada wuxuu tukan jiray salaatuleyl buu tukan jire, salaatuleylkiina uu ka tego yidhi. Ninkaasoo kale ha noqonina, nin fiican maaha. Yani nabigu wuxuu ku hanuuninayaa joogte. Haddaad salaatuleyl tukan jirtay, salaatuleylka joogta. Yani marka Ramadaankii waxaa ka kasbata almuraaqaba waxa la yidhaahdo, Ilaahay inaa ilaalisid, yani xalaashaadii, cabitaankaagii, cunidaadii, xaaskaagii oo sariirta kula jiifabad Ilaahay dartiis u dayso. Waxaad tiri maya, waa soomanaha. Yani marka xalaashii baad iska ilaalisa. Maxaa kugu dhacay Ramadaanka kadib? Maxaad xaaraanta u aaday? Maxaa kugu dhacay? Aaway muraaqabadii aad Ilaahay ilaalinaysay oo xalaasha isaga daysay 30 maalmood ama 29 maalmood? Xishoodkii aawe Ilaahay ka xishoon jirtay? Maxaa hadda kugu dhacay? Yani maarka masaajidadaad imaan jirtay, yaad la joogi jirtay? Maca alraakiciina waasaajidiina, dadka Ilaahay u rukuuca oo u sujuuda baa la joogi jirtay. Yani maaragta kuwaasaad 29 30 beriba la joogtay. Yani waxaad tegi jirtay axabu biqaaca ila Allah. Ilaahay dhulka wuxuu ugu jecel yahay masaajidada, wuxuuna ugu neceb yahay suuqa. Maxaa masaajidkii intaa ka tagtay suuqa u aaday? Yani maxaa kugu dhacay? Yani maaragtay saaxiibadaas oo sujuudi jiray oo rukuuci jiray aad la joogi jirtay, maxaad uga go'day? Maxaa lagaaga waayay? Yani maaragtay runtii waxa waaye shaydaankii baa la soo daayay. Shaydaanka marka la soo daayana waa caraysan yahay. Yani wuxuu rabaa yani fursaddii oo intuu xiraaba inuu aarsaduu rabaa. Yani maaragta Ramadaanka Qur'aankan ku dadaali jiray. Yani maaragta ugu yaraan qofku mar buu dhammayn jiray ama maalin walba waa akhrin jiray. Yani ama bacda Ramadaan maxaa dhacay? Dad badan baa laga yaabaa Qur-aanka inay Ramadaanka Ramadaan furaan, subxaan Allah. Dad baa laga yaabaa Qur-aanka shelfiska inay saaraan, subxaan Allah. Waxaad ogaataa Qur-aanku yani waxa waaye waa nuur, waa raxma, waa shifaa. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u yiri: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Midda kale, Qur-aanku maalinta yowm alqiyaama xujatun laka aw calayka, yani ama adigu xujo kuu noqonaya oo waa kuu doodaya: yaa Rabbi, addoonkan waa i akhri, waa igu dadaalay, waa igu camal falay. Ama adiga dushaada, calayka, yaa Rabbi, waa i gooyey, iguma dhaqmin. Yani maaragta Nabigan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu uga dacwooday yani dadka Qur-aanka gooya oo ka haajira. Muxuu Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala waqaala rasuulu yaa Rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahow Rabbiyow, dadkii Qur-aanka waa ka hijroodeen. Akhi oo ukhtii, maxaa kuu diiday 10 daqiiqo Ilaahay kitaabkiisa inaa maalintii siisid? Yani marka 10 daqiiqo keliya, xataa 10 daqiiqo waqtigaaga, 24 saac baad haysataa. Kitaabka Ilaahay soo dejiyey oo nuurka ahaa oo hidaayad ahaa 10 daqiiqa ma weyda. Yani waa nasiib darro runtii. Yani waxaa laga yaabaa runtii yani social media inaan waqti badan siino, WhatsAppka waqti badan siino, yani intaas waqti siin, laakiin Ilaahay kitaabkiisa inaan u weynay 10 daqiiqa aan u weynay. Yani maaragtay.
Bal dib isugu noqo, yani dib isugu noqo, Qur-aanka waqti sii, yani cala alaqal 10 daqiiqa maalintiiba akhri, yani maaragta. Sidoo kale soon la sooma ma Ramadaanka keliya kuugu dambeynaysa? Maya. Yani waxaa la rabaa inaad soontid Isniinta, soontid oo Khamiista soontid oo ayaamo biidka soontid, yani maaragta ha iska goynin. Yani maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waatuu ku yidhi: "Wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuuna." Inaad soontaan baa idiin khayr badan haddaad ogaan lahaydeen khayrka laga helayo, wanaagga laga helayo, caafimaadka laga helayo. Isniinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey oo la yidhi: "Nabiow, maxaad maalinta Isniinta u soontaya?" Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Xadiiskan Saxiixulmuslim waaye, waa saxiix, xadiis saxiixa. Muxuu yidhi nabigu can Abi Qataadata? Muxuu yidhi? "Dalika yowma wulidtu fiihi wa yowma bucidtu ow unzila calaya fiihi." Nabiga calayhi salatu wasalam isniinta waxaan u sooma waa maalintaan dhashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isniinta inuu dhashay khilaaf kama taagna culimmadoo dhan. Yani waxaad xasuusanaysaa dhalashadii nabiga Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam markaa Isniinta soomaysa. Waxaa kaloo xasuusanaysaa nabiga markii waxyiga lagu bilaabay oo Jibriil calayhi salaatu wasalaam qaari Xiraa ugu soo degay, yoom maalin Isniina ahayd. Yani marka waxaa kaloo xasuusanaysaa nabigu markuu hijrooday oo Maka ka hijrooday oo Madiine aaday, Isniin bay ahayd. Nabigu markuu Madiine tegay, Isniin bay ahayd. Markuu dhinta nabiga calayhi salaatu wasalaam, Isniin bay ahayd. Maalinta Isniinta saasaa loo soomaa. Maxaa kuu diiday inaad soontid Isniinta? Yacni sanadkii oo dhan Isniin keliya soon, yani maaragta keliya, xataa Khamiistaa ku daran, yani Khamiistaa ku daran. Isniinta markaad soontid intaasaad xasuusanaysaa, yani intaasaad khayr helaysaa. Yani maaragta Khamiista maxaa loo soomaa? Haddaa Isniinta markaad soontid haddana Khamiista ku dar, maa sha Allah. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, yani dadku khayrka inay ku tartamaan oo wanaagga ku tartamaan. Khamiista maxaa loo soomaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay Khamiista Isniin inaan soomo, maxaa yeelay camalka usbuuciyan Ilaahay loo bandhigaya, faylkaaga Ilaahay loo geenaya. Waxaan jeclaha," buu yidhi, "in camalkayga loo bandhigo Ilaahay anigoo sooman." Yani marka maa sha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddaadan Khamiis iyo Isniin soomi karin, Isniinta keliya soon. Kaas waxaa kasii samayn kartaa, darajaad qaadi kartaa. Waxaad samayn kartaa bishiiba 3 beri baa ka soomi kartaa, yani bilaha hijriga 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Yani marag taasna waxaa u daliila Abi Hureyra wuxuu yidhi: "Awsaani khaliili," saaxiibkaan jeclaa oo nabiga wuxuu igula dardaarmay yani bithalaatin, saddex buu igula dardaarma buu yidhi. Bal xadiiskan fiiri, Abu Hureyra saddex waxyaalood buu igula dardaarma buu yidhi Abu Hureyra nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah? Siyaami halaathata ayaam min kulli shahr, bil walba inaan 3 beri ka soomo, yani waa 13-ka, 14-ka iyo 15-ka, iyo waragcataya duxaa, iyo salaatu duxaa inaan tukado. Yani ka waran salaatu duxaa, gaar ahaan haddaad guriga joogtid, yani maaragta haweenkoo kale hadday shaqo lahayn oo guriga joogaan, salaatu duxaa laba ragca iska tukayaan. Waxay u dhigantaa yani qofka xubin walboo ka mida jirkiisa 300 iyo dheeraad sadaqaa laga rabaa. Waxaa kaa kaafinaya ragcateeya duxaa. Iyo wuxuu yidhi: "Wa an uutara qabla an anaama," yani intaanan seexan ka hor inaan witirka tukadaya. Witirka bal hal ragca xataa fiiri, haddaad habeenkii intaadan seexan ka hor hal ragca keliya haddaad tukatid, sanadkii meeqay kuu noqonaysaa? Waa 300 iyo dheeraad, yani marka maasha Allah. Sidaasoo kale Abidardaa muxuu yidhi? "Awsaani xabiibii," xabiibkaygu wuxuu igala dardaarmay saddex, "lan adacahunna maa cishtu," intaan noolahana ka tegi maayo. Marka ikhwaanii, bal fiiri, waa salaatu leylka, yani inaad u soo kacdo salaatu leyl waa darajo dheer. Yani maaragta habeenkii bas Ramadaankii fiiri, taraawiix baan tukanayna. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? "Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun." Addoommada Ilaahay marka la tilmaamay, in yar bay habeenku hurdaan baa la yidhi. Intaas hadday kugu adag tahay, waxaad samaynaysaa salaada cishaha markaad tukatid, raatibada ku dar, laba ragco ku dar oo sunnada ah, kadibna laba ragco tuko, kadibna hal ragco tukaya, bes waa tukatay salaatuleyl. Yani ama Soo kac salaada fajarka ka hor, yani maaragta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yaquumu lleyl, habeenkii buu soo kici jiray, xataa tatafadara qadamaa, maasha Allah, ilaa lugihiisa ay bararaan, yani maaragta, way barari jireen. Caaisha marka way u naxday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, maxaad isu dhibaysaa? Maxaa yani ilaa xadkan ku gaarsiinaya? Ilaahay dambigaaga kii hore iyo kii dambaba waa dhaafee, iska nasa," yani maaragta. Nabiga muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuuran?" Caaishay, ma waanan noqonayn addoon Ilaahay ku shukreeya? Yani maaragta, bal fiiri inta Ilaahay nicmo ku siiya subxaana wa tacaala, ma waadan Ilaahay intaa soo kacda ku shukreen? Yani maaragta, Cabdullaahi ibnu Cumar xadiiska nabiga wuxuu yidhi: dukira can nabiy sal Allahu alay slam rajulu naama leylatan xataa asbaxa. Nin baa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni habeenkii oo dhan iska hurday ilaa waa berigii. Yani marka nabigu waa la yaaba calayhi salaatu wasalaam, ninkaas yani aanba soo kacaynba. Muxuu ku yidhi? "Daaka rajulun baala shaytaanu fii udunayh." Ninkaas shaydaan baa dhagaha kaga kaadshay. Macnuhu waxay tahay ma soo kicin, shaydaanku ma kaadshaan. Nacam, xadiiskan baa noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii shaydaanku dhagaha kaaga kaadshana ma soo kacaysid. Yani maaragta, qofka markuu hameenkii sariirta tegaayo waxaa ku tartamaya shaydaan iyo malaa'igtaa ku tartamaya. Hadduu qofka inta weysaysto oo adkaarta akhriyo oo aayatu kursiga akhriyo oo labada aayadoodoo Suuratu Baqara ugu dambaysa oo nebigu yidhi qofka akhriya kafataahu, labadaas aayadood baaba ku filanba, shar oo dhan iyo dhibaato oo dhan iyagaaba kaga filanba. Markaas waxaa waaye shaydaanku wuxuu waa kaa tagay, malaa'ig baa ku ilaalinaysa, dhagahana ma kaa kaadinaya. Laakiin qofku soo hameenkii dhan usoo jeedo, qiila waqaala ugu jiro, telefishin u daawanayo, isagoo aan weysaysan, qalab hadduu iska yidhaahdo salaatuleyl moo soo kacaya? Runtii waa adag tahay, yani maaragta, aad iyo aad bay adag tahay, yani maaragta. Ikhwaanii, marka maxay tahay marka cawaamil thabaat in qofku uu ku sugnaado daacada oo Ilaahay subxaana wa tacaala sugo oo Ramadaanka iyo khayru Ramadaanba Ilaahay u caabudo oo istiqaamo la yimaado? Maxaa ku saacidi kara? Awalan adducaa, Ilahay inuu baryo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay baa talada haya, Ilaahay bari. Walidaalika ducada nabiga waxaa ugu badnaa: "Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik." Ilaaha qalbiga gedgediyayow, Ilaahu diinta qalbigay ku sugaa. Maxaa kaloo la rabaa? "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana." Ilaahow qalbigeenna ha iilin oo ha leexinin kadib markaadna hanuunisa. Yani maaragta, maalin walba ugu yaraan baad waxaad tidhaahdaa salaada faradka markaad tukatid: "Ihdina asiraata almustaqiim." Yani Ilaahow nagu hanuuni jidka toosan baa 17 jeer tiraahda. Ilaahay bari. Yaa u hanuuniya? Allah. Yaa qalbigan soo jeediya? Allah. Yani waxa waa Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku yidhi? يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يثبت الله، إلهي baa suga، الذين آمنوا، kuwa Ilaahay rumeeyey. Muxuu ku sugaa? بالقول الثابت، qowl sugan, laa ilaaha ila Allah, yani towxiidka iyo dariiqa toosan iyo siraadulmustaqiimka, adduun iyo aakhiraba. Yani qabrigana Ilaahay su-aasha waa u fududeeyaa, adduunkana wuu ku sugaa. Yani maxaa kaloo la rabaa? Yani maaragtay, asidqu maca Allah, ikhlaas, cibaadadu inay kaa ahaato Ilaahay dartiis mid loola jeeday, istusis maaha. Yani Ramadaanka Ilaahay dartiis baad u caabudaysay oo xalaashi kaga tagtay oo wax walba kaga tagtay oo sadaqa u bixin jirtay, haddana waxaa la rabaa inaa wadid, yani maaragtay, maxaa yeele Ilaahay dartiisa u samaynaysay, u samee. Yani maaragtay, maxaa kaloo la rabaa oo kugu saacidi kara? Yani waxa waaye alrifqa saalixa, saaxiibo wanaagsan. Yani xadiiskii muxuu ahaa? Almaru calaa diini khaliilihi. Yani qofku saaxiibkiis diintiisu ku sugnaanayo. Yani waa ti aad la joogtay Ramadaanka maca asaajidiina waalraakiciina wattaaliina likitaab illah, kuwa rukuucsanaa, sujuudsanaa, Qur-aanka akhrin jiray, kuwaasaad la joogtay. Bacda Ramadaanna maxaa kugu dhacaya? Xaggee aadaya? Maadaa dahaaka? Yani maaragta, maxaa qiila waqaala ku geeya? Yani maaragta, yani waxaa kaloo aad ku badbaadi kartaa waxaa waaye masaajidada markaad tagtid, majaalisulcilmi, meelaha cilmiga lagu hayo inaad tagtid. Yani maaragta, maxaa yeelay majaalisulcilmi.
Meelaha cilmiga lagu hayo, Ilaahay kitaabkiisa lagu hayo, xadiiska nabiga lagu hayo, waa meel malaa'igtu ay kusoo degtay. Yani sida meelaha yani Ilaahay lagu caasiyaba shayaadiintu ay u joogaan, yani maaragta. Marka runtii inahaas baa kugu saacidi kara alikhlaas. Ilaahayna had iyo jeer weydiiso inaad ku sugnaatid dariiqa xaqa. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahu inaana sugtid, yani maaragta, xaalkeenna siduu Ramadaanka ahaa Ilaahu ka dhig subxaana wa tacaala. Ilaahu anagu awood ma lihin, Ilaahu na hanuuni oo xaqa nagu hanuuni oo diinta nagu hanuuni ya rab alcaalamiin. Rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ilaahu na xifdi, awlaadda noo xifdi ya rab alcaalamiin. Inta dhibaataysan Ilaahu dhibaatada ka qaad, inta kurbaysanna kurbada ka qaad, inta muraadka wanaagsanna muraadkooda u sahal. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.